Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abuxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Qutayba bnu Saciid fii baabi naskhi qowlihi tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun biqowlihi faman shahida minkum ashahra falyasum. Wuxuu ku saabsan yahay bayaan naskhi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Dadka kari kara soonka waxaa korkooda ah inay fidyo bixiyaan oo ay miskiin quudiyaan. Aayaddaas waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay biqowlihi faman shahida minkum ashahra falyasum. Man shahida, ninkii xaadira oo goobjoog ahoo musaafir aan ahayn, bishiina ay u bilato, minkum idinka naga mida, shahra bishii, falyasum waa ha soomo. Aayaddaasaa lagu nasakhay. Waxayna ka hadlaysaa aayaadku, waxay ka hadlayaan iyo axaadiistan sharxaysa ee fasiraysaa soomka wujuubkiisu inuu soo maray maraaxil tadaruji ah oo marka horeba uunu hal si a ku bilaabanin. Markii hore waxaan soo marray shahru Muxaram bisha la yidhaahdo, maalinta 10aad ee Caashuura la yidhahdo inay waajib ahaan jirtay. Wujuubkeedii waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay bisiyaami Ramadaan. Ramadaankana khiyaar baa qofka la siiyey, isagoo awood leh oo kari kara inuu soomo, iyo awood waxaa loo siiyey inuu iska afuri karo, miskiinna uu quudin karo. Intuu miskiin quudiyo yuu afurayaa. Arrinkaasaa haddana ku xigtay. Kadib baa haddana la nasakhayoo qofka haddii bishiba ay u bilato, xaadir uu yahay, marad iyo musaafir midnana uunan ahayn, inuu soomo waajib bay noqotay. Xaaladaasaana marka u dambaysay. Qofkii cudurdaar lese iyadoo xaaladdiisa cudurdaarkaa weligeed baaqi weeyaan. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar wa cala aladiina yudiiquunahu. Aayaddaasi in la nasakhay bay jamhuuru ahlicilmi ku tageen. Saxaabada qaar, Ibnu Cabbaasin radia allaahu canhu, isagu wuxuu leeyahay ayaddu muxkam weeye oo waxay ka hadlaysaa oo ku soo hadhay ashaykhu wa shaykha, odayga iyo haweenayda da'da ah een soon awood u haynin, een soomi karin, ayaa wax iska bixinayaan fidya, wayna iska afurayaan. Taana waa masale kaleo iyaduna yudiiquunuda haddii laga camilo daaqa min ataaqa wa walmashaqa watakalluf, qofka hadduu awooddiisa ayna tabar weyn uun u haynin oo mashaqo iyo culays ay ku tahay wey. Laakiin yudiiquunahu qofka haddii lagu fasiro yacni yaqdiruun, dadka kari kara taa ayadaa inay fidyo bixiyaan oo iska afuraantii waa la nasakhay. Faman shahida minkum shahra falyasum baa lagu nasakhay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Tariif Albaghlaani qaala xadaanaa Bakru yacni bnu Mudara can Camr bn Xaarith Albasri can Bukayrin can Yaziid mawlaa Salama can Salamata bn Alakwaci radia allahu canhu qaala Salama wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu aayaddan, wa cala aladiina yutiiquunah, kuwa kari kara soonka waxaa korkooda ah fidyatun dacaamu miskiin, fidye inay bixiyaan oo miskiin quudintiia, hal miskiin ay quudin karaan, wayna iska afurayaan. Kaana wuxuu ahaa man araada, qofkii doona, an yuftira, inuu iska afuro oo wayaftadiya, uu fidyo bixiyo, facala, waa samayn karay oo taa way u bannaaneed wey. Facala jawaabtii waa maqan. Kaana man araada an yuftira wayaftadiya facal, jumladii khabarkii kaana oo meesha ku maqan. Xataa nasalat alaayatu, ilaa aayaddii ay soo degtay, allatii aayaddii bacdaha ka dambaysay oo waa aayaddee faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wujuubka amarkaas, wujuubka oo in qofka isagoo kari kara uunan afuri karin, fidye iyo cunto u bixiyeyna ayna ka asaxaynin, taas ayaa lagu nasakhay. Fa nasakhathaa, tan dambaa waxay nasakhday midii hore. Qaala xadaanii Camru bnu Sawaad Alcaamiriyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri qaala akhbaranaa Camru bnu Xaarisin can Bukayr bn Ashaj can Yaziida.
Mawla Salama bn Alakwac, can Salamata bn Alakwacin radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min ashjaci saxaaba wa shujcaanihim buu ka mid ahaa saxaabada kuwooda ugu maartay xagga masalada alxarbi waljihaad walqitaal difac fi diin illahi bisayfi wasinaan, arrimahaas ragga u sii daran buu ahaa. Saxaabi jaliila xagga geesinimada iyo halyeynimada iyo halganka ayuu ku sii maartay magac bixiyey. Annahu qaala, Salama wuxuu yidhi: kunnaa fii Ramadaana, Ramadaan baan ku jiray, calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayhi salaam. Markaasaa man sha'a, qofkii raba, saama, wuu iska soomi jiray, waman sha'a, qofkii rabana, afdara, intuu afuro yuu fa afdaa, fidye bixin jiray, bidacaami miskiin, miskiin quudintiibuu ku fidye bixin jiray, xataa unzilat haadihi alaayatu, ilaa aayaddan la soo dejiyey, faman shahida minkum ashahra falyasum. Marka aayaddaa hore in la nasakhay waad aragtaa, waa nas ku cad. Nasakhana waxyaalaha lagu garto saxaabada oo ka warranta oo og nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo degay nusuusta tansiilka Qur'aanka iyo soo degiddiisa xaadirka u ahaayo joogay, ta'wiilkiisa iyo fasirkiisana nabiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Aclamu nnaasi bimuraadi illaahi wa muraadi rasuulihi weeyaan saxaabada. Marka halkaasaa nasakha ay ku caddahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay marka nasakhaas waxaa weeyaan naskhu lakhaf. Maxaa la dhihi? Naskhu lakhaf ilaa alahqal, naskhu alakhafi ila alahqal. Mid kale ka horreeye oo ah naskhu alakhafi ila alahqal, wax fudud oo la haystay oo ah soom yooma Caashuuraa oo hal maalina intii la nasakhay baa waxaa lagu nasakhay ilaa ahqalin, waa Ramadaankii iyo wujuubkiisii. Haddana khiyaarkii la bixiyey oo ahaa qofkii kari kara, qofkii raba, awood u leh isagoo kari kara soonka, inuu intuu miskiin quudiyo iska u afuro, ayadaas akhaf bay aheedoo way fududeed oo arrintaasi dad badan baa ay u bannaaneed oo u sahlanayd. Tiina waa la nasakhay oo ila alahqal oo ah falyasumhu ayaa lagu nasakhay. Marka alakhafu ila alahqal, alahqalu oo naskhu alahqali ila alakhaf isaguna waa jiraa fi siyaam, soomka gudihiisa waa ka jiraa. Oo waxaa ka mid ah waxay ahaan jireen markay cishaha tukadaan, haddayba saaxdaan cunto xaaraan bay ka noqon jirtay. Soo cisho maada tukanin ama maada saaxanin, suxuur iyo cunto dambe iyo afkaa ma saaraysa. Nin saxaabi ah isagoo xoolihiisii iyo beertiisii iyo wixii maalintoo dhan ku mashquulsanaa oo dadka qodata oo beeraley ahaayeen ayuu guriga yimid. Markaasee islaantii wuxuu yidhi: afur ma haysaa? Maya, haddaan kuu diyaarin, bay tiri. Intay wax dardiyaarinaysayba waa nin haddee daalanaayoo tabshaan ahaayo tacbaan ahaaye, waa dhacayoo galab isagoo hurda ayay u timid cuntadii markay soo diyaarisay. Markaasay waxay tihi: alla waa hoogay. Waxay og tahay inuu sii soomi doono oo cunto dambe ay ka xaaraan tahay oo ilaa berri haddana uu kusii daba qaban doono. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskaasi naga qaaday, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Ayaa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in arrintaa ayadaa culayskaa la nasakhay, oo culayskaasi waxaa lagu nasakhay ila alakhaf, wa huwa jawaazu alakli washurbi ila alfajr, in wax la cuni karo la cabbi karo ilaa waaga ka baryo, taasaa lagu nasakhay. Naskhuna maraatibtaasuu leeyahay min xaytu marka laga hadlaayo saamaynta uu dadka ku leeyahay culayska iyo fudaydka. Oo waxaa jira isaguna naskhun bitasaawi oo bilmusaawi, oo laba shay oo lasku nasakhayo oo binisbati ilaa ficli lmukallaf marka la fiiriyo qofka mukallafka samayntiisa iskugu mid ay yihiin, ayadana waa jirtaa. Laakiin shayga asaga ahee loo nasakhay baa ka khayr badan oo ka fiican, laakiin asaga samayntiisa markii la dhaho dhaqangelintu iskaga mid weeyaan. Mithaaluhu istiqbaalu lqibla oo taxwiilu lqibla. Waxaa loo tukan jiray xagga iyo Shaam, Shaam xaggeeda loo jeedsan jiray iyo Baytulmaqdis 17 bilood. Waa la nasakhay, waxaa la yidhi xagga iyo Maka iyo Kacbada musharafada u jeedsada ayaa la yidhi. Inaad xaggaa u jeedsato, inaad xaggaa u jeedsato, ficilka ahaantaa adiga samayntaada waa iska kaamid, wax culaysa oy kugu tahay iyo wax fudeedoo kuu soo kordhay midna ma laha. Laakiin Maka iyo Kacbada iyo inuu Khaliiluraxmaan Kacbadii uu dhisay iyo ka fadli badan tahay Baytulmaqdis, afdaliyada xaggaasi muran kama taagno, waa la ogyahay. Laakiin xagga samaynta waa iskaga mid, iskaga mid wey. Naam, waxaa jira asaguna naskhun bigayri badalin, naskhun bigayri badal.
Wax baa la nasakhay, wax meeshiisa lagu bedelayna ma jiro. Ma jiro wax lagu bedelay, bedelkiisi la geliyeyna ma jiro. Wax baa la nasakhay, wax meeshiisa la soo geliyeyna ma jiro. Yaa sheegi kara? Suurat Almujaadila balfiiriya. Ya faqadimuu bayna yaday najwaakum. Sadaqada nabiga calayh salaam waxaa jirtay markii laga badiyey bay leeyihiin culamaa mufasiriin, oo dee nabiga sala allahu alayh wasalam booqashadii iyo su'aashii iyo mar walbaba gurigiisa la imaani mar walba, yaa waxaa la yidhi haddii aad u tegaysaan nabiga sadaqa iska hormariya, wax bixiya. Marka dabcan sadaqada nabiga ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa tasarufi jiray oo wixii u baahnaa iyo dadkii u badnaa buu gaarhsiin jiray. Arrintii markaa culays bay dareemeen, culays bay dareemeen, waa la nasakhay, waa la nasakhay, laakiin bedel wax lagu bedelay oo kale ma jirto oo la yidhi waxaas ayaa lagu bedelay oo la kor yeelay, khalaas rafc asadaqa waa la kor yeelay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qadaa'i ramadaana, ramadaanka oo la qadeeyo fii shacbaana, bisha shacbaan. Shacbaan waa bisha ramadaan ku xigta wey. Marka ramadaankii qofka uu afuray oo cudurdaar iyo marad iyo safar iyo haweenaydii caadada ku dhacday iyo ilaa ramadaanka kale uu soo dhowaado shacbaantii, intaa waa dibdhigi karaa. Waa masalada tusaysa qadaa'u ramadaan, hal huwa cala alfawri am cala altaraakhi? Ma si deg degaa la rabaa in qofka uu qadihii la imaado, mise waxaa weeyaan cala taraakhi oo dib buu iskaga dhigan karaa, dib buu iskaga dhigan karaa. Hadduu qofka uu sabab cudur uu jiro, cudur sharci ah ama xisi ah, waa dibdhigi karaa ilaa shacbaan. Markii laakiin shacbaan la gaaro inuu ka sii dibdhigo ma bannaano, leannahu shacbaan ramadaan baa ku xigta. Marka qadihii oo weli aan la qadaynin in soonkii kale haddana uu yimaado, taas ayadaa cudurdaarra aysan jirin, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu la yimid gaabin iyo qusuur uu la yimid wey. Laakiin waa dibdhigi karaa, taakhiir waa samayn karaa, fawri ma aha. Xagga afdaliyada hadal kama taagna. Waxaa afdala inuu qofku qadihiisii uu dirba iska kor yeelo. Xagga baraa'atu dimma, dimmadiisii iyo dayntii lagu lahaa, fa daynullaahi xaqu an yuqdaa, dayntuu iska kor yeelo. Laba, xagga musaabaqatu alkhayraat, fastabiqu alkhayraat, khayrkii loo degdego ayaduna waa ku jirtaa. Saddex, laa yadri almaniya, geerida waxay noqon doonta lama oga inuu gaari karayo in kale, inuu marka iska qadeeyo dirbaba afdal wey, saasa fiican. Laakiin xagga wujuubka wakhti dheer buu haystaa, wakhti dheer ayuu haystaa oo qofku haddii ama safarro ama muxuu acdaar kale ama haweenayda ninkeedii oo kale ay inay soonta ay isagoo xaadir ay ka baqayso xuquuqdiisii, waxay haysataa jaanis iyo fursad ay dib u dhigato ayay heli kartaa. Qaala xadaana Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus qaala xadaana Zuhayr xadaana Yaxya bnu Saciidin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri qaal samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha taquul iyadoo leh kaana yakuunu calaya, korkayga waxaa ahaan jiray asawmu soom min ramadaana, weliba ramadaan ahoo soomkii waajibkaa ah ayaa laygu yeelan jiray oo qada ah, oo caadadii iyo xaydkii iyo acdaartii haweenka ku dhici jirtay ayaa yay u afuri, qadaa lagu yeelan. Famaa astatiicu ma karo an aqdiyahu inaan qadeeyo maalmihii ilaa fii shacbaana, shacbaan mooyeene, shacbaan umaan ku hiran jiray bay tileedahay intaan ramadaanka kale ii soo gelin. Ashuqlu macnaha manacanii waxaa iga manciyey ashuqlu mashquul aan ka baqaayo inaan ka mashquula min rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama amase birasuulillaahi aan ku mashquulo, mashquulkaa nabiga ku mashquulaayey, ama ashuqlu min rasuulillah inaan ka mashquulo khawfan min dalika aan ka baqaayo ayaa igu xumbaartay inaan qadihii dib u dhigto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu xaadir yahay oo nabigana xuquuqdiisii iyo xaqii zawjiyada ee Caaisho lagu lahaa radia allaahu canha uu nabigu mar walbaba uu maarata xaqiisa uu leeyahay inay iska soonto, nabigana calayhi salaatu wasalaam xaqiisii ay ka gaabiso iyo wuxuu nabiga baahidiisa u baahnaa, tanay marka diidaysa. Marka meesha waxaa yimid laba waajib. Qadihii waa waajib, xaqii nabiga calayhi salaam ama xaqii zawjka haddaan dhahno xagga zawj iyo zawja dhinaca cilladaa ka dhigno, waxaa weye xaqii zawjkuna isaguna waa xaq waajib ah.
Haddii laba waajib isku dhacaan, laba waajib hadday isku dhacaan, waa la fiirinayaa. Labada waajib midna waa waajib mudayiqa, midna waa waajib muwasac ah. Mid waqti waasaca buu leeyahay, midna waqtigiisiba cariiri oo haddaba baahidu ay taallaa. Marka midka mudayiqa la hormarinayaa, muwasacana dib baa loo dhigayaa. Khidmadii nabiga ee joogtadaheed iyo baahida nabiga oo la daboolaya calayhi salaatu wasalaam iyo soonkii ood 11 bilood haysato ama 10 bilood ood haysato, waxaa weeyaan midkan mutaraakhigaa dib dhiganaysaa, kan asagana waa soo hormarinaysaa. Laakiin markii Shacbaan la gaadho, waxaa imaatay laba xuquuq oo haddana labadaba waqtigooda uu cariiri yahay. Xaqii nabiga sidii buu u jiraa, see la yeelaya? Kanna waa saas. Laba macnaa meesha soo gashay. Waa midda koowaad oo nabiga calayhi salaam bisha Shacbaan buu aad u soomi jiray. Kaana yasuumu Shacbaana kullahu, fii riwaayatin ilaa qaliila, wax yar mooyane Shacbaan buu nabigu qadayn jiray. Iyadana dhowr beri oo xayd ama caado ama kada oo cudurdaar ahaa lagu lahaa, soonka nabiga calayhi salaam bay ku dhex soomi jirtay, iyadana fursad bay u tahay. Haddayna dhicin oo ninkii uuna soomin Shacbaan, xuquuqdiisii uu weli la taagan yahay, meeshaasi xaqii Ilaahay oo waqtigiisa cariiri yahay iyo xaqii aadamaha isku dhacay, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, xaqa Ilaahay in la guto ayaa markaasi la hormarinayaa. Qaala waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbaranaa Bishr bnu Cumar Alzahraani qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin bihada alisnaad, hayra annahu qaala wadalika limakaani rasuuli illah, makaanka nabiga iyo booskii nabiga calayh salaam sababteed uu nabiga calayh salaam xaadir yahay iyo xuquuqdiisii iyo khidmadiisii darteed baan yaan u dibdhigay bay leedahay. Waxadaaniihi Moxamed bnu Raafici qaala xadaanaa Cabdarazaaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilmaliki qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin bihada lisnaad waqaal fadanantu waxaan u maleeyey ana dalika limakaaniha, makaankeeda min annabiyi sala allah aleyh wasalam, booskaa nabiga calayhi salaam ay ka taagan tahay iyo xuquuqdii iyo khidmadii nabiga darteed inay u dibdhigi jirtay. Yaxya ayaa yaquulu hadalkaas leh, ninka Yaxya bnu Saciid Alansaari la yidhaahdo ayaa sidaasi iyada laftirkeedna waa sheegtay. Qaala waxadaanaa Muxamed bnu Muhanna qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafiy xaa waxadaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala xadaanaa Sufyaan kilaahuma can Yaxya bihada lisnaad walam yadkuraa, mayna sheegin, waa Cabdulwahaab iyo Sufyaane, fi lxadiidi ashuqlu birasuuli illahi intaa mayna sheegin. Qaala waxadaanii Muxamed bn Abi Cumar Almakiyu qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Muxamed Addaarawardiy can Yaziida ibni Cabdillahi bn Alhaadi can Muxamed bn Ibraahim can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tiri in kaanat inahu shaniya kaanat ixdaana, midaanno waxay ahayd ummahaat lmu'miniin iyo saxaabiyaadku, ixdaana la tufdiru way afuri jirtay fii zamaani rasuuliillaah, xilligii nabiga calayhi salaam bay afuri jirtay mid naga mida soonkii waajibka ahaa licudrin, cudurdaar dartiis. Famaa taqdiru, ma karto haweenadaasi xaaska nabiga ah, an taqdiyahu inay qadayso wixii lagu lahaa oo soona maca rasuulillaahi, maca wujuudi rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam oo jooga, xataa ya'tiya Shacbaanu, ilaa Shacbaan uu ka yimaado. Shacbaan hadduu yimaado nabigaa soomi, marka waa lagu soomaya soonkii marka faradkaa ee qadaha ahaa markii waqtigiisa muwasac uu noqday, sida asagoo sunnaha buu noqday. Marka laa tasuumu almar'atu ila biidni zawjiha zawjuha xaadir. Baabu qadaa'i siyaam, soomkii in laga qadeeyo calilmayiti, qof dhintay. Qof hadduu dhinto soonna lagu lahaa, soonkaasna uu afuray, qadahana waa lagu leeyahay oo waxaa lagu yeelanayaa qofka musaafir buu ahaa, safar darteed buu ayuu u afuray, safarkii waa ka soo noqday mana qadaynin. Mariid buu ahaa, maradkii asaga ahaa waa ka bogsaday mana qadaynin, markaasi soom baa lagu leeyahay qofka asaga. Laakiin haddii uu yahay mariid oo soonkii Ramadaanka ahaa jirro uu ku dhammaystay ama isagoo jirranba jirradii ayadaheed isaga oo ka kicin uu u dhintay, qofkaasi wax soona lagu leeyahay ma laha, wax laga qadayna ma jirto. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalaa lagu lahaa, maalmihii kalena fursad umuuna helinoo xanuunkii iyo jirradii ayaa markaasi ayuu u dhintay. Musaafir buu ahaa oo safarta ayada aheeda cudurdaarkaay la siiyeyba kama soo noqonina waa u dhintay, qofkaas waxba laguma leh. Laakiin qofkii asagoo safar cudurdaarkiisii intuu ka baxay qadihii uu qadayn lahaa, waajib mutaraaqi ahoo waasacaad haysataa asagoo isleh, waasacaad haysataa asagoo isleh oo qadihii inuu qadeeyo ay ahayd qadayn waaya uu dhinto, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomaya, weligiisaa ka soomaya.
Dayib, weligaasi ama qaraabadiisii ama kuwii dhaxalka lahaa ha ahaadaano, ama xataa waxay culimmadu leeyihiin hadduu qof saaxiibkii ah uu ka soomo, qadihii waa ka dhacaya, waa laga soomi karaa. Qaala waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayli wa Axmed ibnu Ciisa qaala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin almasriy, qaala akhbarana Camr bnu Xaarisin can Cubaydillaahi bn Abi Jacfarin can Moxamed bni Jacfar bni Zubayr can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaam, isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa ka soomaya. So marka man maata, mantu waa dawaatu shardi bay ka mid tahay, oo maatadaasna waa ficilkeedii, wa calayhi siyaam jumlada xaalo weeye, saama canhu waliyuhuna waa jawaabu shardi. Cumuum bay marka faa'iidaynaysaa, oo saama canhu wa calayhi siyaam, wa calayhi siyaam ayaduna waxaa weeyaan nakiratun fii siyaaqi shardi weeye. Siyaamku cumuum buu faa'iideyn. Marka soomkaasi qofka uu soo lagu lahaa, ama ha ahaado soom Ramadaan ama kafaara ama ha ahaado nadar uu nadray, saama canhu waliyuhu. Qowlkaas jamhuurta ku tagtay. Bacd a'ima xanaabilada iyo waxay qabaan soomu nadar, oo xadiidkii gabadhii riwaayana nin buu ahaaye hooyaday ama way nadartay soomu shahrin ka qade uu yidhi ayay ku dhegeen. Marka waxaa weeyaan waa bacda afraad alcumuum, bacd alafraad alcumuum in caamka intiisa kale lagu camimo ma ayaa soo gelaysa, taana ma aha. Jamhuurtu waxay ku tageen haddii la sheego bacda afraad alcumuum macnaheeda kama dhigna in caamkii kale uu meesha ka baxay, kama dhigna, takhsiisna lama dhahay middaas. Waxaa weeye waaqicatulcayn unbay ahayd in xaaladihii mid ka mida ay ahayd nadar, tii cumuumkaheedoo man maata wa calayhi siyaam saama canhu weli cumuumkeedina baaqi weeyaan oo nadar iyo kayrba waa soo gelayaa. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Ibraahim, Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayh, qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Muslim albatiin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: anna imra'atan, haweeney ama islaam ama bilcaan yaa atat rasuula Allah, nabiga calayhi salaam bay u timid, faqaalad waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, maatad, way dhimatay, wa calayha, korkeeduna, sawmu shahrin, bil soona ayaa lagu lahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti, yani maxay leedahay, ma ka qadayn karaa wey macnaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti low kaana calayha daynun, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa, akunta taqdiihi, daynta ayadahee bini aadamka uu ku lahaa ma ka bixin laheed? Haddaad ka bixisana dayntii ma ka gudmi laheed? Qaalad nacam, haabay tiri. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, masalat alqiyaas oo qur-aanka iyo sunnada intaba ku badan weeye, masalat alqiyaas ama adilat alqiyaas. Marka waa qiyaasu lmacquuli bilmaxsuus, qiyaasu almacquuli bilmaxsuus. Shayga macquulka ahaa ay garanaysay, shayga ay maxsuuska ahaa ayaa shay macquula looga qiyaas qaadanaya. Laba shay oo maxsuusana waa laisuga qiyaas qaataa. Laba shay oo maxsuus oo la arkayana, oo xoolo oo kale maalan ama dad oo kale, sidii ninkii acraabiga ahaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee dhihi jiray: ina imra'atii jaa'at biwaladin aswad, ilmahay islaanteeda waxay dhashay bay, wuxuu leeyahay, islaanteeda waxay dhashay wiil madow, ilmo yaroo madow bay dhashay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaana ninkan cas baan ahay carabka, islaanteeda waatan cas, ninkan madow xaggee ka imaaday, ilmahan madow xaggee ka imaaday buu ka wadaa. Kaannahu yani yucarid wayukani annafya, inuu iska anfiyo ayuu sarbeebayaa. Ilmahan anig ma dhali ahaan buu qalbiga ayuu sheeganaya. Nabigu waa la fahmay sala allah alay wasalam. Marka wax maxsuusa uu yaqaanay, geel iyo xoolo iyo wuu garanaya inay ekaashuhu ay mararka qaar meel fog ilmaha uu oga ekaado hooyadiis ama muxuuha ratigii ama neefkii qoorka ahaa, laakiin dadkii ayaa isagana markaa ayaa ka maqnaa. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: geelaada haddii midabkooda uu yahay midab axmar ah, midabka neefafka ku jira awraqa xagga ka yimid, ratigii sidaasa ahaa oo meel fog baa laga yaabaa inuu rati fog baa laga inuu wasiirsaday oo lacalahu nazacahu cirqun. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: walacalla waladuka nazacahu cirqun, ilmahaada madowba waxaa dhici karta inuu meel fog, meel fog ekaanshaha mararka qaar meel fog baa layskaga ekaadaa, awowgii shanaad, awowgii lixaad waa dhici kartaa, iyo ayayooyinkii iyo meelo fog oo qaraabo ah. Marka waa fahmay ninkii, waa qancay, naftiisana waa xasishay. Marka qiyaas baa la yidhaahdaa. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi daynta aadamaha iyo daynta Ilaahay tana iskugu qiyaastay nabiga calayh salam. Daynta aadamaha way taqaanaa, way garan in qofka hebel ah hooyadaba dayn ku lahaa, aabbahaba dayn ku lahaa, ka bixi iyo hoo inay isku dhammaanayso.
Tii Ilaahay oo ah soonkii iyo zakadii iyo umuurahaasna waxaa weeyaan waa axaq. Qaalat nacam bay tiri. Qaala fa daynullaahi, Ilaahay dayntiisaa axaqu mudan bilqadaa'i in la gudo. Axaqu bilqadaa, Ilaahay dayntiisa axaqu bilqadaa, maadaama tii aadamihiiba aad garanayso, tii Ilaahay ka war. Laakiin hadda meeshan muqaarana ma taallo. Haddii labadooda imaadaan kee la hormarinayaa? Oo gabadhu ma laha keen labadoodiiba hadday isku imaadeen midkeen hormariya, fa daynullaahi axaqu. Culamada qaar baa ka qaatay. Oo haddii maalan mayd uu dhinto, zakana waa lagu lahaa, dayn aadami oo kalena waa lagu lahaa maalan, nacam, xajna waa lagu lahaa, dayn bini aadamna waa lagu lahaa, fa daynullahi axaqu bilqada qaar baa saa qaatay. Qaarna waxay leeyihin maya, ee masaladan gabadha lagu fahansiinayaa oo in xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mudan tahay mar walbaba in la ilaaliyo, laakiin cinda alijtimaac markay kulmaan dayn aadami iyo daynullaahi, daynta aadamaha la hormarinayo la bixini, lianna daynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabniyun cala almusaamaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala saamixid iyo raxmaddiisa oo waasaca ayay ku dhisan tahay. Amaa daynta aadamaha mabniyun cala almushaaxa, yacnii bakhaylnimo iyo xoolo jeceel iyo isku dheg iyo maxkamad iyo dacwo iyo sheegasho iyo salka ku haysaa. Marka taasaa la hormarinaya. Waxadaanii Axmed bnu Cumar alwakiiciyu qaala xadaana Xusayn bnu Caliyin can Zaa'idata can Sulaymaan can Muslim albatiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Sulaymaanka waa Acmash, Zaa'ida bnu Qudaama. Nacam. Qaal Muslim albatiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiy sala allah aleh wasalam. Marka hore gabar bay ahayd. Faqaala wuxuu low kaana calaa ummika, faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, ina ummii maatad, way dhimatay, wa calayha sawmu shahr, bil soona waa lagu lahaa, afa aqdiihi canha, ma ka bixiyaa, ma ka soomaa? Faqaala low kaana calaa ummiki daynun, dayn haddii lagu lahaan lahaa aadame uu ku leeyahay, akunta qaadiyahu canha, ma ka bixin lahayd? Qaala nacam. Qaala fadayn ullahi axaqu an yuqdaa. Marka halka kalena waxay noqon kartaa qiyaas alawla, waa qiyaas oo ilxaaqu farcin biaslin weeyaan licillatin jaamica. Weliba waxaa cillada oga dhow muxuu ahaa maqiisu calayhi, maqiiska muxuu ahaa asalka iyo faraca oga dhow. Fadaynullahi axaqu an yuqdaa, daynullaahi axaqu an yuqdaa, lianna qiyaasku mara qiyaas alawla buu noqdaa aljali, mara qiyaas muxuu ahaa almusaawi ayuu noqdaa. Qur-aanka xataa Ilaahay kariimka subxaana wa tacaala waa laga qaataa qiyaasa owlaha ah. Falaa taqul lahumaa uffin, falaa taqul lahumaa uffin, waa nas lagu dhawaaqay wey. Garaaca ka sii daran, garaaca ayaa ka sii daran, qiyaas alawla la yidhahdaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira akli. Kuwa cunaaya agoontii xoolahooda cunaaya, xaqla'aan ku cunaaya, haddii aan la cunin dhar lagu gato ayadana waa la mid. Marka qiyaasulmusaawi wey, kaas waa iskaga mid. Maxaa yeelay lijaamici alitlaafi fii kullin, mid walbaba waxay ka midaysan yihiin itlaafu maalulyatiim, xoolaha agoonka oo la halleeyey oo la bayrdareeyey. Qaala Sulaymaan, faqaala Alxakam baa wuxuu yidhi wasalama bnu Kuhayl jamiican wanaxnu juluus, annagoo fadhina cinda Muslim albatiin bihada alxadiid. Faqaala waxay dhaheen samicnaa Mujaahidan baan maqlay annaguna yadkuru hada can Ibni Cabbaas. Way mutaabaceeyeen wey. Qaala waxadaana Abu Saciid alashaju qaala xadaana Abu Khaalid alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan qaala xadaana Acmash, Sulaymaankaa soo marray wey, can Salamata bni Kuhayl walxakam bni Cutayba wa Muslim albatiin can Saciid bni Jubayrin wamujaahid wacaطaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can bihada alxadiid mutaabacadu. Qaala waxadaana Isxaaq bn Mansuurin wibna Abi Khalafin wacabd bni Xumaydin jamiican can Zakariya bni Cadiy qaala Cabdun xadaana Zakariya bnu Cadiy akhbarana Cubaydullahi bnu Camrin can Zayd bn Abi Unaysata qaala xadaana Alxakam bnu Cutayba can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal. Saciid ibnu Jubayr min saadaati taabiciin ayuu ka mid ahaa. Xajaaj bnu Yuusuf calayhi min Allahi maa yastaxiq Athaqafi almubiri ninkaasaa dilay Saciid ibnu Jubayr, waana ku jeesjeesay markii uu waa kii dhahay masmuka Saciid bal anta shaqiyi buu ku yidhi, isma abuuka Jubayr bal anta kasiir buu yidhi. Jubayr markuu yidhahna kasiir, Saciidna wuxuu shaqiy. Marka wuxuu yidhi waalidka baa kaa yaqaana. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal jaa'at imra'atu, haweeney baa ilaa rasuulillahi u timid. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, yani qofku ugu dambeeyey uu dilay bay dhahaa, qofku uu dilo qofka ugu dambeeyey buu asaga waa la asiibay oo Ilahay ummadda uga raaxeeyey. Waxoo dhan aakhira la isugu tegaya, halkaasina xisaabta iyo miisaanka iyo maxkamadda cadligana halkaasuu taagan yahay. Allahu caadila subxaana wa tacaala wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, halkaasaa lagu kala bixi doonaa daalim iyo madluum, meeshaasaa la isugu tegi doonaa qofkii wax dulmiyey Iyo kii la dulmiyey meeshaasaa lagu kala bixi. Intay goorogoor tahay marka inuu qof walbaba wixii madlamo ah oo gardarra iyo dulmi ah ama maal ama naf ama waxay ahaataba in la taxallulo oo la xalaal dalbo ama laiska gudo, markaasay ku habboon tahay, hadday ku habboon tahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun, haweenay baa u timid, ilaa rasuuli illahi sala allah alay waslam, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina ummii maatad, way dhimatay, wa calayha sawmu nadrin, soon nadaraa lagu lahaa, afa asuumu canha, ma ka sooma? Qaala: ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun, haddii dayn binu aadam hooyadaa lagu lahaan lahaa, faqadaytihi, aad ka bixiso oo qofkii daynta ku lahaa aad tirada hoo, akaana ma ahaan lahaa bixintaasi yu'addii mid ka guda daalika canha, dayntii ma ka bixi lahayd? Qaalat: nacam, haa. Qaala: fasuumii can ummik, hooyadaa ka soon, ka soona, xaqi ilahay ka gud. Waxadaanii Cali bnu, laakiin fasuumii can ummikadaasi ma waajiba mise waa istixbaab mise waa ibaaxa? Saddexdaas ra'yiba way gelinayaan. Marka inayna waajib ahayn oo inaad ka soonto hooyadaa ama aabbaha ama qadihii lagu lahaa aad ka bixiso, yacni waajib ma aha, sidaasa adilada kale ee caddaynaysa. Daahir xadiidka daahirkiisa wujuub buu faa'iidaynaya, waalaslu fi alawaamiri, awaamirta iyo amarku waajib buu faa'iideeya saarif haddaa loo helay, lakiin saarif khaariji a loo helay. Saarifka wuxuu noqonayaa fasuumii can ummiki haddaan dhahno waa waajib. Waajib maxaa ka ratimi? Ka tegiddiisa inuu dembi qof ka soo gaari. Qofkan qadihii waalidkii ka qadayn waaye, ka soomi waaye, waa dembaabay bay ka dhigan tahay. Muxuu ku dembaabay? Waajibkii lagu lahaa waalidkii. Halkaa waxaa ka soo boodaysa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof kale oo dembaabay oo qado iyo waajibaad ilahay uu ku lahaa dembigiisi qof kale in la saaro ayaa ka dhalanaysa. Wa haada yunaafi nas, daliilkaasuu ka hor imaanaya. Marka wujuub maahe, waa istixbaab iyo sunanimo iyo wanaag kale un weeyaan iyo ibaaxa ama ibaaxa ama waa istixbaab, labada wey. Waxadaanii Cali bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Cali bnu Muslim Abulxasan can Cabdillahi bni Cadaa can Cabdillahi bni Buraydata can Abi Burayda bni Xusayb radia allahu canhu qaal: bayna waqti ana jaalisu, anoo fadhiya, cinda rasuuli illaahi, rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam, id atathu imra'atun, haweenay baa nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam. Gabdhuhu sida raggoo kale ayay masaa'isha weydiin jireen nabiga calayhi salaam, ahlucilmiga iyo saxaabada. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna cumuumkii ayay soo gelayaan. Fas'aluu owaase wowalkhitaabka wowaas wowaljamaacada ah ee mudakarka ahna haweenka waa lagu idlaaqaayo. Wax allaala wixii jumuucu mudakaru saalim ah oo qur'aanka ku soo arooray iyo nusuusul axaadiis ku soo arooray, haweenkana way soo gelayaan. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wahum yadun calaa man siwaahum wa yascaa bidimatihim adnaahum. Xadiistaasoo dhan raggii iyo haweenkii waa isku wada jiraan. Nacam, wixii la kala bixiyo dee ina almuslimiina waalmuslimaat gaar loo kala saaro waa gaar. Bayna ana jaalisun cinda rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam id atathu imra'atun faqaalat: inii tasadaqtu calaa ummii. Nabi Allow, hooyaday ayaan ku sadaqaystay bijaariyatin, addoon, wa innahaa hooyaday maatad, way dhimatay. Addoon bay ku sadaqaystay, hooyadii marka way dhimatay. Hooyada xoolaheedana ayadaa iska laho, bintu sulbi waaye. Seen yeelaa addoontii halkan ay taagan tahay? Sadaqadaydii igu soo noqotay miyaa mise waan dhaxli karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala saxaabi, faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: wajaba ajruki, ajirkaadii waa kuu waajibay aad waalidkaa wax siisay. Wa raddahaa, gabadhii iyo jaariyaddiina waxaa kuu soo celiyey calayki korkaada almiiraatu, dhaxalkii baa kuu soo celiyey. Bintu sulbi baa tahay oo nis baad ku dhaxashay. Raddahaa calayki dhammaanteed ba hadda lafdiga laga fahmi, waxay ku imaan kartaa dhammaanteed. Nis haddaad ku heshay faradnimo, niska kalena calaa masalati raddi weeyaan. Wax kaloo dhaxlaba haddii la waayo, markaa binasiibi waradd ayaad ku heshay wey. Marka gabadhii ay sadaqaysatay ama addoontii ay sadaqaysatay, sadaqada aad bixisay haddii ay way kugu soo noqon kartaa mararka qaar. Waxaa ka mid ah sababaha soo celinayo tana ka mid ah. Qofkii aad sadaqada siisay yaaba dhintayba, neefkaadii isagiiba haddana adigaa dhaxlaya, neefkii baad dhaxal u soo qaadatay. Qof sadaqadiisii ku soo ceshaday ma noqonaysid. Taasna masale sharci ah baa kuu bannaysay, tanna masale sharciga kuu bannaysay oo dhaxal baab la yidhahdo hadda ka soo gashay. Sida qofkii miskiinkaha ee sakada ama sadaqada la siiyey, kii siiyey uu cuntadiisii wax ka cunay oo kale, oo kaalay oo neefkii baan gowracay, kaalay oo waan gatay, muqaaxida aan ka cunnay, waxba dhibaataa ma leh haddii lala cuno. Laakiin masalatu shiraa baa la diiday oo inaad ka soo gadato tirahdo neefkii aan sakada kuu siiyey hoo lacag baan kaa siinayaa, middaas waa la diiday. Maxaa yeelay sakadii ama sadaqadii qayb ka mida ayaa kugu soo noqonaysa. Waxaana keenayaa qofkii aad neefka siisay haddaad gorgoriso tiraahdo waryaha intaas iga sii, waayahay buu leeyahay, wuu isgodayaa, ma murmi karo. Ama hadhow buu rabaa inaad neef kala siiso.
Marka waxaa weeyaan siduu rabay beecii iyo qiimihii suuqa iyo sicirkii suuqa kaagama gadi karo. Marka juz'u min maalika baa kugu soo laabtay, qayb maalkaada ka mida. Laakiin haddii ay tahay sadaqa, muxuu ahaa, wada cunkii iyo hadiyadii iyo dhaxalkii iyo arrimaha masaa'isha sharciga kuso aroorta, waa soo marray masalatu Bariira, huwa lahaa, huwa calayha sadaqa wa huwa lana hadiya, waa kaan soo marray. Ayib, suumi cala qaalat inahaa, marka waxay nabiga ku yidhi dhaxalkiiba kuu soo celiyey. Taa waa masalada koobaad. Masalada labaad bay weydiisay oo qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, innahu kaana calayha sawmu shahrin, bil soon aha lagu lahaa hooyaday, afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Qaala suumii canhaa, ka soom buu nabigu yidhi calayhi salaam, ka soom. Qaalad waxay tihi: innahaa lam taxuja qad, weligeed mayna xajinin. Qaala afaa xuju canhaa, ma ka xajiyaa? Qaala xujii canhaa, ka xaji. Marka soonka iyo xajka iyo sakada arrimahaasoo dhan waa laga qadayn karaa waalidka, waa laga bixin karaa amwaadda iyo dadka dhintay. Salaadda unbaan suuroobaynin oo qof qof kale kama tukan karo. Aabbahay ma tukan, ama hooyada ma tukan, waan u tukani, ma dhici karto. Hal masale oo masalatu tabiciya ah ayaa yaa culimmadu sheegaan, oo haddii uu ka xajin karo xajkii markuu dawaafka Kacbada dawaafo, maxaa ku xiga? Waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Salaad baad tukanaysa laba ragcadood oo ragcatay dawaaf la yidhaahdo. Labada ragcadood qofkii aad u xajinaysa baa iskale. Marka waa min baabi tabaciya oo attaabicu taabic, yajuusu fi tabaciyati maa laa yajuusu istiqlaalan ayaa ku bannaan, taas ka soo reebaan. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Cabdullahi bnu Numayr can Cabdillahi bni Cataa can Cabdillahi bni Burayda can abihi Burayda bni Xusayb radia allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaa buu leey jaalisan kay fadhiya cinda rasuuli illahi sal slam bimidli xadiidi Ibni Muslim hayra annahu qaala sawmu shahrayn, 2 bilood. Marka waxba dhibaato male ruwaadda tasarufaadkooda ama muxuu ahaa ikhtilaafu riwaayaat ku magacow ama cadamu dabdi bacd aruwaat, laakiin muhimmaddu waxaa weeyaan in laga qadayn karo, waxaa weeyaan la qadayn karo kol haddii aslu masala ama qadiyada asalkeeda la fahmay, alfaaddaas khilaaftay waxba idiraab ma keenayo, idiraab ma aha. Waxadaanaahu Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam akhbarana Thawriyu Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq Athawri amiiru lmuminiin fi lxadiid can Cabdillahi bni Cataa can ibni Buraydata can abiihi Burayda, Cabdullahi bn Burayda oo aabihi Burayda bn Xusayb radi allahu canhu qaal jaa'at imra'atun ila nabiy fadakara bimilihi wa qaala sawmu shahrin buu asagu yidhi, sidaasaa badan. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa can Sufyaan bihada isnaad waqala sawmu shahrayn isaguna. Waxadaanii ibnu Abi Khalafin qaala xadaana Isxaaq bnu Yuusuf qaala xadaana Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan can Cabdillahi bni Cataa almakiy can Sufyaan Sulaymaan ibni Burayda can abiihi Sulaymaan buu ahaa Burayda bn Xusayb radia allahu canhu qaal atat imra'atun ila nabiy, nabiga calayh salam haweeney ba u timid bimili xadiidihi wa qaala sawmu shahrin, saasaa badan. Baabu saa'im, qofka saa'imkee sooman oo yudcaa lidacaamin cunto loogu yeedhay, weliime iyo aroos iyo muraad baan qabnaa baa la yidhi, oo mase yuqaatalu lala dagaalamay oo qof baa dagaal iyo afxumo la soo aaday, falyaqul ha yidhahdo innii saa'imun, waan soomanahay. Oo hadda muxuu ku keeni doonaa masalatu dacaam loogu yeedhay, tan kalena baabka soo socda ama xadiidka soo socda weeye. Ilaan baababkan iyo turjumaadkan raggii dambaa la yimide, Muslim isagu saasuu isku xadiista wixii isku mawduuca ayuu isku kaa raaciyey. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid Zuhayr bnu Xarbi qaaluu xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala Abu Bakr bn Abi Shayba isaga wuxuu yidhi riwaayatan buu yidhi, riwaayatan. Abu Hurayra wuxuu leeyahay riwaayatan, ee xadiidkan waxaan ka warinaya nabiga, saas ka dhigan tahay. Wa qaala Camrun wuxuu yidhi yabluqu bihi nabiy, labaduba xukun waxaa weeye marfuuc xukman baa la dhahaa. Wa qaala Zuhayr, isagu Zuhayr saddex bay ahaayeene, can inabiyi qaala ayuu yidhi oo marfuucun sariixan, saddexdii noocba, labadii noocba. Marka riwaayatan iyo yabluqu bihi iyo xadiidkaa waa marfuuc, laakiin xukman siiqooyinkii sariixaha ma aha. Laakiin qaala rasuulullaahi iyo samictu iyo xadaanaa iyo arrimahaas qaala waxaa weye sariix weeye. Idaa duciya axadukum buu nabigu yidhi, axadkiin haddii loogu yeero ilaa tacaamin cunto wa huwa saa'imun isagoo sooman, falyaqul ha yidhahda innii saa'imun, waan soomana, waan soomana ha yidhaahdo. Soonkaasi hadduu soon farada yahay oo Ramadaan yahay, dee waxaa weeyaan ooma afuraayo. Haddii uu yahay soon sunno ah oo qofka asaga uu ka qanci karana, waan soomanaya hadduu yidhaahdo, cudurdaar way u noqon kartaa, cudurdaar way u noqon kartaa. Maxay faa'iidaynaysa? Waxay faa'iidaynaya innii saa'im, waan soomanaya inaad tirahdo qofkii kuu yeeray, in qofka asagaa uu shakigii iyo xumaantii uu iska saaro. Oo haddaad tidhaahdo maya ee raalliga ahow, waxaa dhici karta inuu isweydiiye muxuu kuu diiday, muxuu kuu diiday oo inuu kuu kor raaco gurigaada uu tago uu u diidan yahay. Haddaad tirahdo waan soomanahay, marka waxaa weeyaan qofkii waa ku cudurdaaraya, ku cudurdaarayaayo waxba markaas shaki ah.
Shaki kama qaadayo. Haddii marka uu kuu dhego oo yidhaa ilaa wa ilaa isoo raac, inuu raacaa fiican, inuu raaco. Oo hadduu sunno farad yahayna haddii waaba cuntadiisii ma afurayo, hadduu sunno yahayna waa u afuri karaa. Hadduunan afurayninna xuduurkaa iyo imaashaha iyo khidmadii uu la qabtay iyo arrimahaas ayuu ku qancinaya. Dadka kala duwanoo dad waxaa jira dee inaad gurigiisa tagto oo weliimadiisa ka qayb gasho oo aad iyo aad isku kaa kallifi, kaasoo kale marka inaad intii uun suuragala, haddii cudurdaarkaada uu maqbuul yahay oo laga aqbalana waa khayr wey. Baabu marka waxaa weeyaan masaladan cibaadada asal waxaa weeye in la qarsado oo aan la muujinin, saasaa asala. Laakiin haddii mararka qaar dan iyo cudurdaar darteed ay noqoto in la muujiyo, waa la muujin karaa. Sida tan oo kale, warniga waan soomanahaye saa ku raalli noqo, waad dhihi kartaa. Asal laakiin aan la sheegin wey. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna. Baabu xifdulisaani lisaa'imi, qofka saa'imkee sooman carabkiisa inuu ilaaliyo oo dagaal iyo cay iyo afxumo iyo waxba iska ilaaliyo iyo waxaan wanaagsaneen. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu riwaayatan iyo yabluqu bihi iyo yanmiihi iyo waxaasoo dhanba waxaa weeyaan alxadiidu almarfuucu xukman baa la dhahaa. Xadiidka marfuuca, alxadiidu almarfuucu xukmaa, isagoo marfuuc buu xukun kala mid yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: idaa asbaxa axadukum, axadkiin hadduu waagu u barya yowman maalin saa'iman isagoo sooman, falaa yarfaf, rafth iyuunu ku hadlin. Albadiyu min alkalaam, hadalka fuxshiga xun waa la yidhaahdaa. Aljimaacu muqadimaatiina waa la dhahaa, jimaaca iyo galmada iyo waxyaalaha hordhaca. Walaa yajhal, yuuna wax jahliga samayn. Jahliga maanta waxaa loo wadaa atacaddi, xadgudub yuu la imaanin. Wax alla wixii tacadi oo ama ficil ama qowl oo dhanba jahli baa la yidhahdaa. Ee hadda jahliga macnaheedu ma aha waxba yuunan garan waayin. Walaa yajhal, yuuna waxba garan waayin ma ahee, qof walba meel buu taagan tahayoo aqoonta iyo cilmigu wax soo koobay ma jiree. Waxaa loo jeedaa walaa yatacaddi. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhal fowqa jahli ljaahiliina oo kale wey. Marka waa tacadi qofka lagu xadgudbaa loo jeeda. Laa yajhal, waxaan wanaagsaneen oo idil oo qofka uu ka soo fula ayaa jahli lagu tilmaamaa. Jahli baa lagu tilmaamaa. Walaysat tawbatu liladiina yacmaluuna suua, inama tawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, muxuu ahaa ayaddii, inama tawbatu liladiina yacmaluuna suua bijahaala. Marka dembigii toobadda la aqbalayo waxaa weye qofkii dembiga ku dhaca oo bijahaala u sameeya. Oo allah wixii xun oo dhan baa jahaala ah, ma aha macnaha adoo aqoon leh haddaad dembi ku dhacdo toobad malihid macnuu maaha. Wax allaala wixii qofka ka dhaco dhan waxaa weeyaan jahli buu soo galaya. Innaka imru'un fiika jaahiliya buu nabiga ku yidhi Abu Dar. Waad ogtihiin inuu ka mid ahaa saabiqiin alawaliin fi lislaam, laakiin waxbaa ka soo baxay aan loo baahnayn, inuu ceebeeyey nin hooyadii wax ka sheegay. Marka waxaasoo dhan ba jahli baa lagu tilmaamaa. Qur-aankana meelo badan ayaa arrimahaasi ay ka muuqataa, ay lagu sheegay fii qisati albaqara. Nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: laa yaamurukum an tadbaxu baqara, qaaluu atattakhiduuna huzaan bay dheheen. Muxuu yidhi? Innii acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Alistihzaa ayaa uu ku tilmaamay jahli inay tahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam isagana innii aciduka an takuuna min aljaahiliin markuu yidhi ina ibnii min ahli wa ina wacdaka alxaq, inahu laysa min ahlika. Ayib, fain imru'un shaatamahu ow qaatala, in imru'un qof hadduu shaatamahu la caytamo, shaatamadu waa mufaacala. Hal nin baa cayda bilaabay, mufaacala laga tilmaamay, liannahu ninka cayda bilaabi wuxuu isku diyaarinayaa siidha soo dheh, siidha soo dheh iyo mufaacala, iyo in asagana la cay doono isku diyaarinayaa bixasabi maa yuriiduhu huwa. Wa ilaa ninkan asaga ka aamusay lam yashtum, waxma caayin. Fain imru'un shaatamah, qof hadduu cayo oo cay isku diyaarinayo inuu iscaacaayo, aw qaatalahu, ama dagaal iyo dagaal uu isku diyaarinayo intuu wax gacan geysto, gacan qaad buu qaaday, in wax loo geystuuna isku diyaarinayaa, isaga ha la siiyo, ha lagu bedelo. Falyaqul innii saa'imun, innii saa'imun, saade, innii saa'imun, innii saa'im, anigu waan soomana, anigu waan soomana. Yacni waa waxaa weeyaan kun, waxay dhaheen kun ka tamri oo kale, timir oo kale noqo, ama midhaha ka thamari, timaarta geedka midhaha saaran dhagax baad ku tuuri, adiga dhagaxa ku tuurayba waxay kuu soo tuuraysaa iyaduna timir iyo midhay kuusoo tuuraysaa. Marka yacni qofka xumaan kugu sameeya haddaad ka iskaga sabirto, sidaasoo kale weeyaan, sabirkii bay soo gelin. Innii saa'imun taasna waa inaad afka ka tiraahdo, sidaasa fiican. Maxaa yeele inaad afka aad qalbiga ka tiraahdo innii saa'imunta lisaanul xaal Looma jeedo lisaanu maqaal. Waxa wax taraaya ee wax bedeli waa kaas. Midda koowaad, innii saa'im haddaad tidhaahdo, qofka asaga ahaa ee cayda iyo afxumada kula soo aaday waa xishoonaya, jac baa ku dhacaysa. Jac baa ku dhacaysa, waa isku jeeraya, waa isku xishoonayaa oo ninka soonkiisa ilaashaday. Adiga soonkaadii maxaad u ilaashan weydo? Adi soonkaadii maxaa saas aad iskaga ciyaartay buu isweydiinoo nidaamiya xasra iyo shallaytiyo toobadkeen buu bilaabi. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, ninkan la caayay isagoo waa bini aadam, caydaas iyo xumaantaa loo geystay way saamaynaysaa, way taabanaysaa, way xanuujinaysaa, naftiisii baa kacaysa. Kabxuljimaax marka in caradii iyo naftiisii kacday uu ku jabiyo, innii saa'imun, innii saa'im, naftiisiibuu wuxuu ku leeyahay isjir, haba caradayana kaa tambadanin, awa soonkaadii, awa taqwadii loogu talagalay soonka oo lacallakum tattaquun, arrimahaasoo dhan naftiisu ku daminaya, dabdamis wey. Baabu fadlu siyaami, soomka fadliga uu leeyahay. Xadaanaa Xarmalata bnu Yaxya Tujaymi qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Saciid bn Musayib annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuula Allah, rasuulka sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu li qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadama, ibni aadamka camalkiisa oo dhan lahu asagaa iskale, ila siyaama, soomka mooyeene, inta kale asagaa iskale. Oo hadduu riyaha iyo isususka ka ilaashani iyo hadduu ikhlaaskiisa ilaashani iyo hadduu riyo ku dhici, waa wax asaga gacantiisa ku jirto, asaga gacantiisa ku jirtaa. Camalkuna man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ayaa iyo ka bilaabatay ilaa sabc, waa wax la garanoo malaa'igtu xataa ay qori oo ay ka warhaysa wey. Ila siyaama, soomka mooyeene, oo soom riya kama suuroobi karto. Saddex qofoo meel fadhida yaa mid baa sooman, lamana garanayo midka sooman, midka sooman lamana garanayo, Ilahay unbaa garan. Marka waa camal ikhlaasa oo acmaal quluub ah oo Rabbi uun uu garanaayo. Marka inahu lii wa ana ajzii bihi, marka anaa abaalmarinoo ajirkiisana waxaa weeyaan ajir aniguna aan ogahay weeyaan, ajir aan ogahay. Baynamaa ajirka kale malaa'igtaa og oo qoraysa, kiraaman kaatibiin ayay qoraaya. Kan laakiin wa ana ajzii bihidaas waxaa waxay ka dhigan tahay sida qowluhu tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra ajirkooda ayaa loo oofinaya xisaab la'aan. Marka soonkuna sabarkaas Ilaahay uu yidhi xisaab la'aan baan ajirkiisa siinaya qofka sabra. Sabirka saddexdiisa noocba soonkii waa laga helay. Muxuu ahaa saddexda nooc ee sabarka? Asabru cala adaaca, daacadii iyo oonkii iyo soonku waa daaca dabcan, waa ku sabray. Ayib, asabru can ilmacsiya, macsiyana waa ka sabray oo falaa yarfat walaa yafsuq walaa caydii iyo afxumadii iyo hadalladii iyo dhan waa ka sabray, iska xabe. Macsiyada waa iska sabray, waa ka sabray oo waa iska xanibay. Sabirka saddexaad muxuu ahaa? Wasabru calaa aqdaari illaahi, wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, waxay qadar Ilaahaya oo xanuun ah oo xag Alle kaa soo gaara, oonkii iyo gaajadii iyo haraadkii iyo arrimahaasa oo lagu sabro. Saddexdii noocee sabarka ah saddexdii soonka waa laga helay. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Wa ana ajzi bih, fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi buu nabigu yidhi calayh salaam. Waa xadiidulqudsi oo qaybna waa xadiidulqudsi, qaybna waa xadiidu nabawi. Intaa hore xadiidulqudsi buu ahaa. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi waa nabiga xadiid nabawi. La khulfatu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxa xoogow suu dhehe qofka u soo dhowaada uu ka dareemaayo yaa adyabu ka udgoon cinda Allahi, ilahi agtiisa, min riixi lmiski. Miskiga wax udgoon waxaa ugu udgoon, adyabu diib baa lagu tilmaami jiray. Waxa udgoon, waxa udgoon oo dhanba ilahay agtiisa waxaa uga udgoon qofkaas sooman oonka iyo gaajada calooshiisaasi khaaliga ee madhan, ciddadaasi madhan, waxa ka soo kacaaya ee humro ah ee deena suudheeda afka soo maraaya, taa ayada ah iyo dadka agtiisa urka ah, ilahay agtiisa riixulmiski udgoon kasta waa ka udgoon yahay, waa ka udgoon yahay. Maxaa yeelay gaajadaa iyo oonkaas Ilaahay dartii uu u gaajooda u oomay ayay raa'ixadan iyo suudhan ka timid, ayay ka timid. Kol haddii Ilaahay dartii ay ku timidna, cagsigii wixii suudhahaa cagsigiisoo udgoon ah oo aad u udgoon buu Ilahay ku beddelaya subxana wa tacala. Yani ilahayna waa jeclaanaya, ilahayna waa jeclaan. Axadka aad jeceshahay, ilmahaada haddaad jeceshahay oo aad iyo aad u jeceshahay, dabcan waa la jecel carruurta, iyaga oo laga yaaba inaynan qabayskoodii iyo maryahoodii iyo aynan nadiif ahayn baad iska dhudhunkanaysaayo aad iska xumbaaranaysaa. Marka waa wixii o dhan kuma soo uraayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, addoonkaas saa'imkee sooman ee camalkaasi ikhlaaska la yimid udgoon buu Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ku haystaa, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Xadiidkan culamada qaar baa waxay ka qaateen inaan la rumayanin qofka hadduu sooman yahay, gaar ahaan niska dambe ee maalinta. Bacd a'immada shaaficiyadoo kale Culimmaduna waxay qaarkood leeyihiin maya, nusuusta waxaa weeyaan in mar walbaba rumaygu uu yahay shay Ilahay uu jecel yahay. Madharatu lilfami mardaatu lirabbi, mardaatun lirabbi. Xilli kasta waa la rumaynaya. Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa, wa fii riwaya cinda kulli wuduu. Mar walbaad weysaysanayso, tukanayso, inaad rumayto yaa fiican, ama soon ama soon la'aan. Masalat alkhuluufna shaqa kuma laha ilkaha, ee waa arrin ka soo kacda macidada iyo khuluwulmacidda min aطacaami washaraab ayaa keena. Calooshaa maran wax ka soo kacaya qiiqa iyo humrahaasi weeyaan waxa keenaya, ee ma aha ilkaha iyo muxuuha huurada ilkaha. Taa in maaragtay calaa dariicati siyaam iyo waan soomanaha iyo khuluufu saa'im baan ilaashani inuu qofku maaragtay ilkihiisa ay wax u fuulaan ma aha. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaal xadaana Cabdirazaaq bn Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin qaal akhbarana Caطaa can Abi Saalix Zayaati Dakwaan annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi yarwi nabiyu can rabbihi, kullu camali ibni aadama, ibni aadam camalkiisa oo dhanba lahu isagaa iska leh, oo aad isagay ku xidhan tahay, oo asagaa waxaartay ama muujisan ama qarsan ama ila akhirihi, ama camalkiisii waxay ka ratimo oo jawaa'is iyo abaalgud ah, waxaa weeyaan wax la ogyahay oo loo qorayo oo uu ogyahay weeye. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu ogyahay, ila siyaama, soomka mooyeene, fa inahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bi, anaan abaalmarin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jazihiisa iyo karamkiisa iyo diyaafadiisa uu yidhi anaa abaal marinayo, qadarka ay dhan tahay iyo waxa ay leeg tahay iyo karamkaasi iyo martiqaadka intuu dhan yahay Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Maxaa alla waa alla kariima oo hani ah. Marka waxa uu ku karaamaynayo addoonkiisa saa'imkaa isaga unbaa garanaya subxana wa tacala. Waxaaba ka mid a albaabkaasi baab Rayaan la yidhaahdo oo dadka kale ayna ka gelaynin haddii soonka qofka badiya. Kii waajibkaana isaguna waa kan qarsoonaya camalkaas. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan oo wax allaala wixii xumaa waa qofka ka reebaya. Junna wey, gaajo iyo oon iyo arrimaha maa lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa wixii naar lagu geli laha o dhan buu kaa ilaalin. Qofkana sooman oo kale, arrin waan soomanahay, xumaanta kuma hadlaayo, waxaa ma samayna, waan soomanahay, soo gaashaan maaha, soo gaashaan. Fa ida kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin maalintuu sooman yahay, falaa yarfut, yuunan hadal xun ku hadlin iyo wax jimaac yowmaidin, walaa yaskhab, yuunan dhawaaqaya qayla qayli iyo hadallo aan wanaagsanayn uu ku dhadhawaaqin. Fain saabahu axadun, qof hadduu caayo, aw qaatalahu, qof uu la dagaalamo u gacanqaad u qaado, falyaqul, ha yidhahdo, innii mru'un, qof baan ahay, saa'imun, sooman, waan soomana ha yidhaahdo. Hadduu mar labaad ku yidhahdo innii saa'imun, taabuu ku dabwadi. Haddaad adiga soonkaada aada dan ka lahayn oo soonkaada aad ku ciyaarayso, aniga soonkayga waan ilaashani. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allahaasaa ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooma afkiisa khaluufka iyo luunka iyo waxyaalaha ka soo kacaya suudha, adyabu, wuxuu ka udgooya, cinda Allah, ilahi agtiisa, yowma alqiyaama, min riixi miski, miskiga udugiisa. Maxaa yeele Ilahay dartii iyo amar Alle iyo muxuu ahaa xaqa Ilaahay uu saaray ayuu la yaa keenay suudhan. Marka Ilaahay miskii udgoon buu ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Weli saa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaaday farxataani, laba farax, yafraxuhumaa, uu farxayo. Idaa afdara, markuu afuraayo, faraxa, wuu farxi, bifidrihi buu ku afuri, bifidri, afurkiisa yuu ku farxaya. Hadduu soomanaa oo soonkii maalintii ay dhammaatay ama ciiddii la gaadhay, afurkii uu ku afuraayey iyo soonkii oo Ilahay u taam yeelay, labadaba wuu ku farxay. Wa idaa laqiya rabbah, rabbigii markuu la kulmo oo baaburayaan iyo jasihii faraha badnaay uu yidhi Ilaahay anigaa garanaya, markuu helana farixa, waa farxaya, bisawmihi, soomkiisii buu ku farxi, iyo wixii uu ka helay oo abaalgud ah oo janno ah oo wanaaga ayuu ku farxaya. Wa hada ashad akbar, kaasaa sii weyn. Qaala xaddaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xaddaana Abu Mucaawiya Wakiic can Acmash Sulaymaan xaw xaddaana Zuhayr bn Xarb xaddaana Jariir can Acmash xaw xaddaana Abu Saciid Alashadi walafdu lah xaddaana Wakiic xaddaana Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ana Acmash baa laba dariiq leh, Wakiicina waa ka wariyaa, Jariirna waa ka wariyaa, Ibn Cabdilxamiid Adabi, labadaas dariiqba ismutaabacanaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, kullu camal ibni aadama, ibni aadamka camalkiisa oo dhanba, yudaacafu, waa loo laalaabi, laalaab la garanayo marka horeba. Alxasanatu, xasanadu, cashru amhaaliha, 10 laab weeye, tobankeedoo kale weeyaan, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab baa loo laalaabi. Camalkii wanaagsanaa uu la yimid ajirkiisa iyo tawaabkiisa 700 baa loo gaarsanaya. Hadba ikhlaaskiisa iyo niyad wanaaggiisa iyo camalka siduu oola yimid u itqaaniyey iyo sifada iyo makaanka, haddii jamaaca uu ku tukaday iyo haddii kale, arrimo badan baa wakhtiga maarata ku hagaagayso cibaadada iyo daacada, hadday sadaqa tahay iyo hadday tahay muxuuha cibaada badaniya, arrimahaasoo dhan bay culammadu ka hadlaan. Marka 10 10 ilaa 700 bay gaari, ilaa adcaafin kaiira, wallahu yudaacifu liman yashaa, qofkuu rabu Ilah usii laalaabaya.
Qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: ila sooma, soonka mooyeene, fa innahu soonka lii anaa iska lehoo, wa ana ajzi bihi, aniga unbaa ka warhaya oo og oo abaalmarkiisi iyo abaalkiisana og. Saa anigu ogaya qofka sooman ee soonka uu ka dhab yahay, qof kale u garan kara una jirin, ayaa jazihiisa iyo abiilkiisa abaalmarkiisana anuu ii gaar yahay. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Yadacu, maxaa yeelay yadacu shahwatahu, shahwadiisii buu ka tegaayaa, wixii shahwo ahaa u bannaanaan jiray oo xalaasha u ahaa oo reerkiisii iyo shahwaadka kale, wadacaamahu cuntadiisii ayuu ka tegayaa min ajli aniga daraadday. Saasuu Ilahay leeyahay, aniga dartayda uga tegay. Lisaa'imi qofka sooman farxataan, laba farx buu leeyahay. Farxatun farax cinda fidri, markuu afurayuu farxaya oo cuntada Ilahay u xalaaleeyey ee u bannaanaatay iyo soonkii Ilahay u taam yeelay. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, rabbigii markuu la kulmo faraxaas asagana aadka u weyn ee uu la farxaayo la bayraqaayo kitaabkiisaas iyo nicmadaa iyo waxaa ugu qoran. Wala khaluufu fiihi, afkiisa waxaa suudha ahee ku yaalla aba ka imaan, adyabu wuxuu ka udgoonyaha cinda Allahi ilahi agtiisa min riixi misk, miskiga udugiisa waxaa udgoon oo dhan. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Moxamed bn Fudayl bn Ghazawaan can Abi Sinaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra wa Abi Saciidin radi allahu canhuma qaalaa waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal yaquulu, wuxuu leeyahay: ina sooma, soomka lii anigaa iskale, wa ana ajzi bihi, anagu waan abaalmarin. Ina lisaa'imi farxatayni, laba farx buu leeyahay. Idaa aftara farixa waa farxi, wa idaa laqiya Allaha farixa waa farxi. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi, wuxuu ka udgoon yahay min riixi lmiski, miskiga udugiisa uu ka udgoon yahay. Maxaa alla dartii buu qofka la oomay oo la gaajooday, isagoo baadkii iyo biyihiiba haysta ayaa la yidhi uma dhowaan kartid. Markaasuu yidhi samicnaa wa atacna. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala abaalgud ku sii daayey, abaalgud siiyey subxaana wa tacaala. Sida maxaa ahaa ashahiid almajruux, qofka shahiidka ee dhaawaca soo gaaray ee dhiigga ka yimid dhiiggiisii markuu ka hadlaya nabigu wuxuu yihi: allawnu lawnu dami, allawnu lownu dami wariixu riixu lmiski. Dhiiggii oo sidii maarata u socdaa imaanaya, qiyaamahu imaanaya, laakiin udug baa ka soo kacaya. Ma fahmin aniga xadiid Cabdillaahi binu Qacnab, ma fahmin hadalka waxaa meesha ugu soo qoray, lam afham, la soo caddee. Ayib. Qaala waxadaanii Isxaaq bnu Cumar bnu Saliiطin Alhudaliy. Ama waxbaan ka tagnay? Ya miyaan ka tagnay? Xagee ku yaalla? Muxuu ka bilaabay? Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab miya? Ya kaa miya? Raacin laheedeen, waad ka tagtay, taragta yaad raacin laheedeen. Marka waayahay, aan dul maro oo iska mutaabacee. Qaala wahuwa Alxizaamiyu xadaana qaala xadaana Almugiira wahuwa Alxizaamiyu can Abi Zinaad can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam asiyaamu junna. Asagoo oo xadiid ku dhex jiraan soo marray. Soonku waa junna, gaashaan, xumaantoo dhan buu kaa ilaalinayaa, taqwo ayuu kugu xumbaari, jannana waa lagu gala, naar baa looga badbaadaa, junna wey. Qaala waxadaanii Isxaaq bnu Cumar ibnu Saliid Alhudaliyu xadaana Cabdulcaziiz yacni ibnu Muslim qaala xadaana Diraar ibnu Mura wa huwa Abu Sinaan bihada lisnaadi qaala waqaala ida laqiya Allaha fajazaahu farixa. Markuu Ilahay dula kulmo uu Ilaahay abaal mariyo jannadii iyo albaabkii Rayaan iyo nicmadii, Allah nagu daro dadkaas wanaagsanay Ilahay uu abaalmariyey, farixa waa farxayaa. Maalintaasna waa maalinta ay ugu farax badan yihiin ehlu jannaha wey, markay naartiina ka badbaadeen jannadiina ay galeen oo wax allaala wixii makhaawif iyo cabsi ah oo dhanba ay isku daba dhammaatay. Cabsi ma jirto hadday noqoto naar, geeri iyo xanuun dambe iyo sakaraad dambe, xanuun iyo jiro, gaajo iyo walbahaar adduun, wax allaala wixii kurab iyo walbahaar iyo murugaha iyo xanuunaha oo dhanba waa ka tegaya. Markaasuu alxamdunaq iyo alxamdu lilah buu badinaya. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ayuu leehay. Wax allaala wixii dhibaato iyo walbahaar iyo murugaha Allahi naga tagsiyaa maalin iskale. Ayib. Qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Khaalid bn Makhladin wahuwa Alqadwaani can Sulaymaan bn Bilaal qaala xadaanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaba, jannada albaabbaa kamida albaabaheeda sideedda ah. Sideed albaab bay jannadu leedahay. Sideedadaa waxaa ka mid a albaab la yidhaahdo yuqaalu lahu Rayaan ayaa la yidhahdaa. Rayaan waxaa lagu magac daray qofka gelaya wixii uu soo maray oo oon Iyo haraad ah yaa Rayaan ka soo horjeedaayo, cokanaanta iyo sharaabka iyo cabidda iyo muxuu ahaa halkaa meesha lagu daamaashaado waay. Yadkhulu fii minhu saa'imuun, kuwii soomi jiray, yani soonka badin jiray baa loo wadaa, oo maxaa yeelay acmaal kalena way la imaan jireen, laakiin soonkaa ku badnaayoo caan ku ahaayeen. Hebel isniintii khamiista waa sooma, ayaamulbiid oo dhan waa sooma, soon iyo Ramadaan iska dhaaf, sita Shawaal. Marka yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyama, maalinta qiyaama kuwaasaa ka gelaya. Laa yadkhulu macahum, macooda lama gelayo, axadun hayruhum, qofan ayaga ahayn. Wa qaaluu waxaa le ayna saa'imuun awe kuwii soonka caanka ku ahaa awe ee soonka ku magac bixiyey? Fayadkhuluuna minhu, markaasay gelayaan. Faida dakhala aakhiruhum, ka ugu dambeeya markuu galo, uqliqa, waa lagu xidhay albaabka, waa loo soo celin. Falam yadkhul minhu axad, qof kaloo la gelaya ma jirto. Takriim wey, waa karaamo iyo ixtiraam iyo jawaa'is iyo abaalgud waay. Dadkii baa loo muujinaya wanaagga Ilahay nimankaas siiyey. Marka cibaadaadka qof walba cibaadada uu daa'imi jiray, kii sadaqada ku badnaa iyo sadaqa bixinta ku badnaa, baabu sadaqa. Kii soonka iyo sunnada iyo salaatuleylka iyo salaatuduxada iyo witirka iyo aad ugu daala jiray, baabu salaad. Baabuljihaad baa isagana jira. Baabu fadli siyaami fii sabiili illaah, fii sabiili illaahi, waddadii Ilaahay oo lagu jiro, qofka ama mujaahid uu yahay ama muraabit uu yahay oo difaacu ku jiro, oo haddana uu soon ku darsadoo soomo. Liman yutiiqu, waa qofka kari kara wey. Qofkaan kari karin, cadowgiina ay hor taagan yihiin, inuu afuro waajib bayba noqona. Waan soo marray ulaa'ika alcusaa buu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii sii soonka sii watay wixii cadowgii laisgelaya. Marka qofkii kari kara bilaa darin, wax dhibaatana ka soo gaadhaynin, walaa tafwiitu xaqin, xaq lagu lahaayoo kale aan ka tegayn. Yani markii soonka uu qofka soonka sunnada uu asaga dhib gaadhsiinayo, ama soonka cudurdaar uu u heli lahaa safar iyo marad iyo hadduu dhibaato gaadhsiinayo, ama xuquuq kaloo lagu lahaa oo uu gudan lahaa soonkii dartiis uu ka gaabini, soonkaa marka waa laga tegaya. Xadaana Moxamed bn Rumxin almuhaajir akhbaranii Leyth can ibni Lhaadi can Suhayl ibn Abi Saalixin can Nucmaan bin Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam: maa min cabdin yasuumu yowma, addoon maalin soomi ma jirto, fii sabiilillahi ku soomi, fii sabiilillahi jihaadku ku dhacaa, acmaasha birigoo dhanna waa loo isticmaalaa, ilaa baacad allahu, ilahay wuxuu ka fogeeyaa, bidalika alyowm, maalintaas sababteed uu soomay, wajhahu, wejigiisuu Ilaahay ka fogeeya, cani naari, naarta, 70 khariifa, 70 sano. 70 sano isagay naarta Ilahay kala fogeynaya. 70 sano masaafo dheer wey ayuu Ilahay kala fogeynaya. Waa hal maalin oo qofku uu niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo itibaac iyo niyad wanaag uu la yimi ayuu Ilahay naarta ka fogeynaya subxaana wa tacaala. Khariifka waxay kami waa axad alfusuuli sana, axadu fusuuli sana. Sanadka fusuul afar uu leeyahay, oo waxaa weeyaan rabiica iyo khariifka iyo shitaa iyo sayfka. Waa sida innagaba aan nidhahna gu iyo dayr, jilaal iyo xagaa. Carabtuna ayadoo sidaasay dhahaan. Waa khariif waa dayrta, rabiica waa guga, shitaha waa xilliga xagaaga ee qabow, sayfkana waa xilliga shita ee kulul waaye. Afartan. Bacdu ahlilcilmi waxay soo guurinayaan khariifka afartaasi waxaa ugu xanuun badan oo ugu jira badan khariifka, xilliga khariifka ee dayrta ah yaa ugu jira badan, iyada iyo dee kuleelkeeda raacsan iyo khariif yaa ugu jira badan. Walidaalika bacd alxafaariin, dadka qubuuraha qoda ee qubuuraha intay qodaan qubuuraha ka shaqaysta, waxay dhihi jireen, waxay dhahaan dadka waxay daynta ay ka qaataan waxay ku muddeeyaan ilaa zaman alkhariif bay dhahayaan, ilaa zaman alkhariif. Maxaa yeelay waqtigaasa dadka aad u dhiman oo ay xoolo badan qaadanayaan, xilligaasaan daynta ku siini. Waxadaanii Qutayba iyo dhihi jireen, xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardi can Suhayl bin hada isnaad qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur wcabdiraxmaan ibn Bishr alcabdiy qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik can Yaxya bni Saciidin wa Suhayl bin Abi Saalixin anahuma samica Nucmaan bin Abi Cayaash Azuraqi yuxadiu asagoo ka warramaya can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: man saama yowman fii sabiili illaah, maalin ninkii Ilaahay waddadiisa isagoo ku jira haddana sooma, baacad allahu, Ilahay wuxuu fogeeya, wajhahu, wejigiisa, can inaar, wejigiisa naar hadduu ka fogeeyey, badankiisa o dhanna Ilah waa badbaadiyey, 70 khariifa, 70 sano meel loo socdo. Baabu jawaazi sawmi naafila, soonka sunnada ah waxaa bannaan biniyatin in lagu soomo min annahaar, niyad maalintii maalinimo la niyooday qabla zawaali, intayna qoraxdu zuulin oo duhur la gaarin ayuu niyad la imaaday inuu soomi. Soonka asaga ee maalinimada uu niyooday waa u jiraa, oo xalay iyo saaka iyo intaba soon kumuunan saaxanin kumana soo toosine, hadhow may la noqotay inuu iska soomo, cunto muuna soo cunin. Hadduuna cunto cunin, intaan aan iska gaajaysnaan lahaa Lilaahi baan u soomiyo, soom baaban ka dhigani, waa dhihi karaayoo niyadii habeenkii inuu soo niyooda la rabay maalin buu niyoon karaa hadduu soonku soon sunnaha uu yahay. Culamada qaar waxay ku daraan hadduu soonku isaguna yahay soon muqayad ah, isaguna niya la rabaa. Soonka laga hadlaya waa soonka mutlaqa ah. Soonka mutlaqa ah cuntada weyda waa iska soomi baa tiri, laakiin soonka muqayadka siyaamu yowmin wa sitaaru yowmin oo ku ratibneed, ama siyaamu yowm alithnain walkhamiis oo kale, ama ayaamulbiidka, ama ayaamu carafa wa caashuura, waxay kala mid tahay soonka faradka ahayoo waxaa la rabaa bayaat. Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu. Man lam yubayit isiyaama, habeenkii ninkaan soonka ku baryin oo niyoonin habeennimo, soon ma sugnaan. Laakiin xadiidkan hadda saasaa yaa culamada qaar ka qaateen, waana sida imaan doonta. Wa jawaazu fitri saa'imi, qofka soomanna waa iska afuri karaa isagoo soomay oo xalay soon ku soo niyooday oo soomayna maalinnimadii waa iska afuri karaa. Fadli saa'imi naflan hadduu sunno tahay min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, oo cudurdaar qofka hadduu yahay jirre iyo safar iyo kii faradkaabuba afuri karaa. Ka sunnada adoo cudurdaar ba lahayn waa iska afuri kartaa. Xogow adoo soomanaa baad cunto iyo alaab iyo waxheshay, alxamdulilah, waa ku bannaan tahay inaad iska afurto, tirahdo waan iska afuri, waan iska afuri aad tirahdo, way ku bannaan tahay. Ama meel baa lagugu yeeray weliime iyo muraadaho saaxiibadaaba kuu yeeray oo kaale ku yidhi, waa iska afuri kartaa soon sunno ah. Oo almutanafilu amiiru linafsi bay dheheen. Almutanafilu amiiru linafsihi, qofka hadduu sunnaysanayo, sunno ku jiro, asagaa naftiisa amiir u ah. In shaaa anfada wa in shaaa aftara, way u bannaan tahay. Afdalka iyo sida fadliga ahna waxay ku xidhan tahay hadba xaaladda uu taagan yahay oo markaas isaga uu ku afurayo. Mararka qaar inaad walaalkaada kugu yeeray aad mooraalkiisii iyo niyaddiisa hagaajiso, iska afurto, way ficlaan kartaa. Ayib. Waxadaana Abu Bakr Fudayl bnu Xuseyn, Abu Kaamil Fudayl ibnu Xuseyn Aljaxdari, qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, qaala xadaana Dalxa bnu Yaxya bnu Cubaydillaah, qaala xadaatnii Caaishatu bintu Dalxa ayaa ii warrantay, can Caaisha umi lmu'miniin radia allaahu canha bay ka warinaysaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi daata yowmin, maalin: yaa Caaishatu, Caaishaay, hal cindakum shay, wax ma haysaan? Waa inuu weydiiyo guriga waxa yaalla, nabiga ma ogo, cilmulghaybkana nabiga ma yaqaana calayhi salaam. Wixii loo waxyooday oo loo sheegay waxaan ahayn wax walba nabiga calayhi salaam ma ogeyn, ma ogeyn. Marka qof kale oo nabiga ahayn ma sheegan karo waxaasaan ogahay iyo qalbiga qofka bini aadamkaan ogahay ma sheegan karo. Turuhaadka ayay ka mid tahay iyo waxyaalaha khuraafaadka waxba ka jirin. Nabiga ale: yaa Caaisha, hal cindakum shay, wax ma haysaan? Waxwaad haysaan waan ogahay, keen, ama waxba ma haysid anaba og ma dhihin, wax ma haysaan? Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, maa cindanaa shay, waxba ma hayno, waxba ma hayno. Marka waxaa weeyaan imaam ala'imma, wax allaala wixii imaam iyo hoggaan oo dhan imaamkoodii way Nabi Maxamed sala allah alay slam, oo guryihiisi laga laayahay wax lagu quraacdoo la cuno laga laayahay. Xaaladaasuu soo maray nabiga iyo saxaabadiisa. Ummahaatulmu'miniinna sidaasay raalli ku ahaayeen. Qanaacadooda fiiri ayaguna iyo siday u sabirsan yihiin. Reerihii kale, tujaartii, saxaabadu tujaar dad xoolana way lahaayeen, beeraley iyo xoololey iyo mushtarley intaba. Wamaca daalika kuwa aan waxba haysan way ku sabri jireen, way ku sabri jireen. Qanaacaduna waa kanzi aan dhammaanaynin weeye, kanzi aan dhammaanaynin. Marka haweenkuna arrintaa ayaga way ku kala tageen, way ku kala tageen. Qaar aan sabraynin oo kamaaliyaadka weliba raadin oon ku qancaynin xataa xaajiyaad iyo daruuriyaad, oo waxa dadkaas dabaqada sara ay ku nool yihiin inay ku noolaada raba ayaa jira oon la qancin karin. Dadka noocaasa oo kii Nabiyullaahi Ibraahim uu ka digay oo wiilkiisa uu yidhi: faraha ka qaatan, isdhaafi, ma cifanayside. Faqultu: yaa rasuul Allah, maa cindanaa shay. Qaala: fa innii saa'imun, waan soomanahay buu nabigu. Haddaaban cuntaba la haynin oo wax aan cuntaba aanan haysin, anigu waan iska soomi. Marka aljahru binniya lisabab, aljahru biniyati siyaam lisabab, niyada soonka in lala jahro oo carabka lagaga dhawaaqa ama atalafudu biniyati siyaami bisababin ayaa xadiidka laga qaatay. Asalka waxaa weye niyadu waa in la qariyo, qalbiga ay ku jirto, meelihii uu nusuusta ku soo aroortay gaar mooyeene. Laakiin hadda nabigu sabab darteed innii saa'imun soonkii buu ku dhawaaqay nabiga calayh salaam, uu yidhi waan soomayaa. Marka sababtuna waxaa weeyaan ayadaasuu ku leeyahay kol haddaan waxbaba la haynin dee waan iska soomi. Qaalad waxay tihi: fakharaja rasuulu llahi sal slam baa iska baxay. Fa uhdiyat lana, intuu nabiga maqnaa waxaa nala soo hadiyey hadiyatun, hadiyo, xogow raashina nabiga loo keenay calayh salaam gurigiisa. Saxaabada hadiyay u keeni jireen. Aw jaa'anaa, waxaa noo yimid zawr, dadna soo booqday oo xogow gacanta ku wada ayaa noo yimid. Qaalad waxay tihi: falamaa rajaca rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu soo noqday, qultu waxaana: yaa rasuul Allah, uhdiyat lanaa hadiya, hadiyaa nanoo soo hadiyeeyoo dad baa wax noo keenay. Aw jaa'anaa zawr, dad baana soo siyaartay oo aan wax u raraadinay oo iyaga sababtooda wax ku helay ama iyaga wax noo keenay. Waqad khaba'tu lak, Waxaan kuu qariyay shay-an wax, qad khaba'tu laka. Marka fiiri taqdiirka iyo nabiga Caaisha qadarin jirtay radia allahu canha. Yani ayadana waa arrin xagga cushrada iyo macaamilada wanaagsan, haweenaydu inay ninkeeda ka warhayso, oo haddii wax la helo baahida iyo duruuftiisa inay la socoto, wax meel u dhigto, oo ayna dhihin carruurtiiba cagta marisay waxba laguma hayo, ayna dhihin. Waqad khaba'tu laka shay-a, wax baa nabi Allah kuu qariyey bay tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay waxaad qarisay ood ii hayso? Qaala qultu xaysun, xays weeyaan, waxoogoo timir iyo subag iyo aqid, waxoogo caano langajiye iyo intaasaa laisku keenay weeyaan oo laisku fuuqi oo laisla cunayo, xays baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: haatiihi, keen. Faji'tu bihi, waan u keenay, faakala, waa cunay isagoo soomanaa, soon sunnuu ahaa, waa iska afuray, waa bannaan tahay. Nabigu waa musharic, inagu noo jideynaya rasuulka sala allah aleh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: qad kuntu asbaxtu saa'ima, anoo sooman baa waagii ii baryaye, haddiise hadda cuntadan aan iska cuna waa u bannaan tahay nabiga sal slam, innagana waa noo jideeyey rasuulka sala allah alay slam. Qofka isagoo soomanaa oo soom soo niyoodan waa afuri karaa, isaga oo afuraa oon soo niyoonin laakiin aan waxba cuninna waa iska soomi karaa maalinnimadii, soon sunna ah way u bannaan tahay. Qaala Dalxa wuxuu yidhi: faxadadtu Mujaahidan baan u sheegay bihada alxadiid, faqaala wuxuu yidhi: daaka bimansilati arajul, arrinkaa waxay la mid tahay nin yukhriju sadaqa, sadaqadiisa bixin, min maali, xoolihiisa, xoolihiisiibuu yuu ka soo bixinayaa sadaqo, ka soo siibi inuu bixiyuu rabaa. Fa in shaa, hadduu doono, amdaahu, waa socodsiin karaa, wain shaa, hadduu doono, amsaka, waa ceshan karaa. Inuu wax bixiyo ayuu ku mohday, laakiin weliba qofkii uma dhiibin, waa iska ceshan karaa kol hadduuna gacantiiba ka saarinba, waa saas weeye. Laakiin markuu u dhiibo oo hoo yidhahdo ka qaato laga qibdoodo, khalaas, ma ceshan karo sadaqada noocaasa. Ayb, xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaana Wakiic can Dalxa bin Yaxya can camatihi Caaisha binti Dalxa can Caaisha umi lmuminiin radi allahu canha qaalat: dakhala calaya anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa ii soo galay daata yowmin, maalin, faqaala wuxuu yihi: hal cindakum shay, wax ma haysaan cunto ah? Faqulnaa laa, maya, waxba ma hayno nabi allow. Qaala fa innii idan saa'imun, waan soomanahay disaaka. Uma aataana yowman, maalin aakhara kaloo noo yimid, faqulnaa waxaanu: yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa xays, xoogo cunto oo isku dardaray oo federationa iyaana noo soo hadiyey. Faqaala ariniihi, bal tusbal, ila waa la tusi jira nabiga wuxuu cuntada hadduu markaasi uu u baahdana ama uu rabana uu cun, haddii kale waa iska dayi jir. Wa kaana laa yaciibu dacaaman, ma ceebayn jirin. Faqad asbaxtu saa'ima, anoo sooman buu waagii bariyo, soom baan ku niyeystay xalaytee. Fa akala, waa iska cunay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waasica diinteenna iyo shareecadeenna iyo fudaadkeeda iyo cariiri la'aanteeda, wixii markaasi umuur ah sidaasaa markaa, wixii waajibahana waa gaar, wixii sunnaana umuurteeda waasic weeyaan. Baabu akli nnaasi, qofka halmaansan oo wax cuna, soonkii buu halmaamayba, wa sharbihi, cabbitaankiisii markaasuu cabbay isagoo soonkii halmaamay, wa jimaacihi, soonkii intuu halmaamay buu jimaacay, laa yuftir, ma afurayo. Wakadalika aljahlu, jahlina waa la mid, inuuna waxba hadduu soo islaamay marka soontii cuntadii marka inuu cabbitaanka inuu soonka afurinayn buu u malaynaya, ama ma ahee cuntada xilliyaha wajabaadka, saddexda wajbo, qureec iyo qada iyo casho, mid in la daynayo ayuu u malaynaya, ama jimaaca inuu waxba burinin buu u malaynaya, jahli ma afurayo. Marka nisyaanka, halmaanka iyo aqoon la'aanta iyo jahligu labadaba qofka waa lagu cudurdaaraa, waxbana cibaadadiisii ma noqonayso, ama salaad gudaheed ama soon ama acmaasha ama xajka, jamiicu acmaasha oo dhanba jahliga qofka waa lagu cudurdaari. Waxadaanii Camr bnu Muxamed annaaqid qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibrahim, laasiyama hadduu yahay ninka qof jahligiisa jahli lagu cudurdaari uu yahayoo yani qariib alcahdi fi lislaam ama meel ka fog cilmiga iyo culammada. Xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Hishaam bnu Qurduusiy can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu man nasiya, ninkii halmaama, soonkii buu halmaamay, wahuwa saa'im, isagoo soomana, faakala, iska cuna cunto, ow shariba, iska caba, falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystiro. Markuu cunay ama cabay unbuu gartay inuu soomanaa, khalaas. Fainamaa adcamahu allaahu, ilaahay baa quudiye, wasaqaahu, waraabiyey. Ilahay hadduu rabo wuu xasuusin lahaa. Marka hadduuna xasuusanin oo isagoo halmaansanba uu marfuuculqalam waaye, waxyaalaha qofka aan loo qabanin bay ka mid tahay halmaan iyo nisyaan. Ayib, fainamaa adcamahu allaahu wasaqaah, ilaahay baa quudiye oo waraabiyey. Sideedaba cibaadadu waxyaalaha casiimada ahee laga ilaalinayo waxaa ka mid ah alcilmu maca dikri, alcilmu maca dikri, inuu qofka cilmi u leeyahay, aqoon xasuusan yahayna. Hadduu marka uu jahli jiro ama nisyaan, labadaasba acdaartay ka mid tahay, cudurdaarka. Fainama adcamahu allahu saqaah. Marka hadduu afka wax ku hayo, wuxuu afka ku hayay waa iska tufaaya. Baabu siyaami nabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga soomkiisa fii kayri ramadaana, Ramadaan keyrkii uu soomi jiray, waistixbaab anlaa yukhaliya shahra, bil inuun qofka ka khaali noqonin can soomi soom.
Inuu bil u dhammaato isagoo waxbaba soominba, yani sida sunnada waxaa weeye inuu bishii xun ka soomo.